Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jecla oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy Family, qalbi fura iyo niyad saafi kusoo dhawo. Maasha Allah, marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa haddee tahay ama marka ugu horeysa ay arkoosid hadduu yahay, subscribe noo saar please, fadlan. Like-na noo dheh videoga insha Allah. Like-ta dhiirigelin ayaa noo tahay inaan hore usii socdo oo dadaalo insha Allah. Wixii xagga fikrad ee xagga hoose comment. Maanta saa muddo niigu wada shaqo iyo routine. Maanta waxaa aragteen Fartuun oo live u fadhiso oo nii hadleys. Imagine, waa nii xiisaysa igu soo xiisteen. Maasha Allah, aadaan umahadsan tihiin inta ku xiran oo dhees waa ka faa-idnay routinekaada, inta dhees waxbaa kaa baranay. Waan jecla, waana ku faraxsanahay. Farxad ayay isii gelinaysaa maadaama oo lee dhaho Fartuun waxaas ayaa kaa bartay. Anigana waxaan dareemayaa in waa si farxaya, waxaan rajeynayaa waxyaalo fiican inaan ii keeno. Maanta haddaba waa fadhiyaa, maxaa u fadhiyaa mise maxaa waaye? Maasha Allah, gabar walaashee ah oo asxaabtana kamid ah oo Fartuun Happy Family haddana oo si qaas walaaltinimo noogu dhexeysa iyo saaxiibtinimo ayaa waxay ii keentay gift mise hadiyad. Waa ujeediin, bacdaan dhan way buuxdiin, bacdaan dhan alaab ku jirtaa. Alaabtii maana furfurin, waxaan rabaa inaan furfuro insha Allah. Gabadhaas walaasheena ayaa ila soo jecleysatay insha Allah. Marka waxaan rabaa, waxa uu talagalay in aan iniga iyo anaga wada furno, aan fiirino abaayo waxay ila soo jeclaata ama ee iisoo dhiibtay insha Allah. Haddaba xataa waxaa ku dhegan waraqadii meeshay kasoo adeegta camal maniil tusaay, waraaqada gadaalaa marsaday. Hadda bismillah waa fureynaa insha Allah. Okay, bacdan awalan waa iska tuureynaa, wax ma ku jiro, halkaas iska dhigeynaa. Intaanay kusoo koobtay. Haye, waa bilaabeynaa. Bismillah asxaabe, waxaa ka hesha hadduu ku jiro ayuu ileysanin bahalka giftiyaasha. Waa waree, waa waree, waxyaala u baahanahay inay qalbigay ogtaa camalaa ku jira. Awalan sukarto, inta waxaa ku jiro baako. Baakadan kaligeeda horta lii furaa, sug, maxaa ku jiro? Bismillah. Waa waree, idin qurux badan. Wow, wow, idin qurux badanaa ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinka saana loogu talagalay, kan daboolka waaye, soo u jabinaa, hoos loo soo geliyey. Inta waa meesha aad dabka saaraysid, aa unsii ku ridaysid. Waa waree, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abwaa iga jabin. Okay, waxaa soo bixineynaa baakada labaadaa soo bixineynaa insha Allah ayadane. Bismillah. Waa waree, wax qurux badanaa ku jiro. Nitsa, one, two, three. Dhalo qurux badan oo fiyoora aa gashan kartid, fiyoorayaala loogu talagal dhaladan aadka u quruxda badan. Maxaa ka dhihi kartiin he? Soo masala hadda fiyooraha ba agtee yaalo, fiyooraha qoyan aa laakiin soo gelinaya insha Allah, kuwaa ma gelinayay. Saa camala loogu talagalay dhalooyinka fiyooraha loogu talagalay waaye. Soo ujeedis soo maha, laakiin hadda fiyooraha qoyan aan usoo gadayaa oo quruxda badan insha Allah. Soo mar waliba inaa xuso waa dhaladan ayaday u qurux badan tahay, waa aragteen, maasha Allah, ayadana qurux waaye. Okay, meeshaan waxaa ku jiro wax kala inta ku jiro. Meeshaan waxaa ku jiro kasaysiin geedahan barkimaha loogu talagalay iyo waxaas. Wallaahi bilaa walaashayse inay ogtaa camal miiday ya mujeediin. Marooyinka naacimka waxaa loogu talagalay barkimaha in la geliyo oo qurux oo ka dhigaya insha Allah. Saa ujeediin, meeqa xabo waaye? Waan xabadaana bacda ku furaya, inta kale ku furaa asxaabe. Waan kan iyo kan way isku eg yihiin, nafsi kala waaye.
Laakiin I hope inaan ka furo bacda, liannahu bacdan ku xareynaya mugtahay. Bismillaahi, faara caadi ahana le keenaa ku dhaha. Suga, suga, suga. Kanna waa ayadoo kale. Mara ahaanteed xataa qurux waaye, qurux saana gifti oo kale loo soo dhiiba waxyaalahan quruxda badan asxaabeeno. Kanna waa kana asagana. Kuwaan waa niila bedelaa goor dhow, iska dhaafa inaga. Waxaa niila gelinaa faarayaashan. Waa waree quruxda arka. Kanna saas oo kale shiyeeruu leeyahay. Qurux waa dharka oo maasha Allahiga waa duntiisa xataa aada u qurux badan yahay. Soo ma jeedin? Wow, qurux waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilaa in yaroo sharaf leh oo macaan ee waaya ku dhahan oo edab iyo akhlaaq leh. Alaab yaroo sharaf leh oo edab iyo akhlaaq leh, alaab tiro badanoo nahlahayn maahin, shan xaboo sharaf leh waaye. Waxyaalaha guriga qurxina aan imagine aada u jecelahay nafsadeeda. Walaa waxaa ka hormariyaa guriga inuu qurux ii ahaado, guriga inuu nadiif ii ahaado. Hadda ujeediin labadan way isku eg yihiin, barkimahan way ku yar yihiin, barkimo ka weynaa loogu talagalay. Isku saas ma ahin. Sida waxaa loogu talagalay barkintaasoo kale. Cabdisalaan isaqoo Cabdisalaana ila joogo. Sida waxaa loogu talagalay waan i tusayaa. Barkintaan oo kale, barkintaan oo kale hadda way weyn tahay seeskeeda, tan way weyn tahay, tanna way yar tahay. Marka waxa loogu talagalay kuwan camal waaye. Marka ku baraaweynaa mani tusaa inaa loogu talagalay noocaas. Suga marka, abuu ha iga jabin, ha iga dhimanin adigane. Wow, mujeedin jinsi ay u tahay, faceed waay, khataraa ku dhaa barkinta. Bismillah, maleysan kartid facay yihiin. Waatana intaan isi dhigaabano, mujeediino walaale yihiine. Marka insha Allah hadda muu talagelay inaan gashto, waa arkaysiin xilligaa gashanaayo, laakiin walaasheeda qaaliga si inay niyadeeda og tahay camal waxay igu soo dhiibto waxa aan jeclahay. Mahadcelinteed makadaalo sug baa usoo jeestay. Marka intaan waaye alaabta quruxda badan lee keenay. Tanna kaa hore niigu sheeg waaye, waxayaa gashan kartaa kuwa guriga ku yaala xataa waa gashan kartaa, fiyoorayaasha qoyan xataa waa gashan kartaa. Aaday u qurux badan yihiin, soo ma jeedid? Bahalkan unsiga iga gadan kan waxaa ka cabsanaa caawa inaa barkinta hoosteed aan ka dhigto, unsi leysa u shidanaya. Qurux waaye, liannahu wuxuu ku qurux badan yahay dhalo culeys badan uu ka samaysan yahay, aada u qurux badan yahay. Sida koobabka markii Bollywood gifti oo la siinaa, koobka las guddoonsiinaa camal oo egyahay. Imagine koob ay guddoonsiis mis dhigi kartaa 100,000 subscribe gaari rabaahe. Giftiga ugu soo horeeyay oo 100,000 subscribe-ka maanta lee keenay. Maasha Allah, saa ujeediin marooyinkan quruxda badanna waa lee keenay, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Maasha Allah, walaasheeda qaaliga waxaan dhahayaa abaayo shukran. Dhowr marna waa walaa saaxiibo waanaan walaalana waan nahnay, laakiin mahadcelin maka daalaay, lianu Soomaalideena mahadsanid ma naqaano oo caadi afkale ka dhahnaa, laakiin mahadsanid qalbiga kasoo go'day, liannahu waxaan quruxda badan waxaa igu tala gashay walaashaada ugu tala gashay, anna waa kaa guddoomay sida quruxda badan aad igu soo dhiibtay. Waxaa ku dhahayaa Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahayna ha ku xafido adii oolaadaada iyo soojgaadaba dhammaan. Waxaanii dhahayaa Ilaahay hanii barakeeyo.
Meesha aad ka keentay ama aad ku qarash kusoo qarash garis lacagta, ilaan lacagaa kasoo bixis soo maahan, bedelkeeda oo kheyr qabtoo badan Ilaahay ha ku siiya abaayo. Ducada waa taas, ku duceeyo insha Allah. Walaadaadana baari saalixiin Allah kaa dhigo. Wax aad iyo aad loogu farxo, qurux badana ii keentay, ma ilaawi dooni insha Allah. Walaashay dhowr mar oo ku xusaaya insha Allah. Walaashay waxaa magaceed intan ma laga sheegaayo, mahadcelinteedu waa is og tahay, waa istaqaanaa. Fartuun Happy way daawataa. Marka waa kaasaahe, hambalyada ugu horeyso 100,000 subscribe inta gaarin, 91,000 aa marooyaan fahmino, way igu soo qabatay giftigaa ku dhaha. Marka inagana jidka haddaa kusoo jirtiin soo dhaqsada insha Allah. Waxaanani dhahayaa aad iyo aad waa mahadsantihiin. Booskan aa maanta jooga iniga ay gaarsiiseen. Waxaa rajeynayaa inta ii dhiman oo 100,000-na in ay gaarsiiseen. Haddaba ha iloobin videoga dhammaad ilaa ulti markaa daawatid in aad subscribe ii saartid. Waana mahadsantaa sida quruxda badan ay daawanaysid. Haddaba asxaabtana waa mahadcelinaya, ugu dambeynna waxaa mahadcelinaya walaasheeda qaaliga aan jeclahay. Mahadsanid adinaa dhahaya. Haddana waxaa video kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.